Digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doonay isku noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doonay isku noqon.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aan maanta halkaani aan rabno inaan kaga hadalno xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Waa anigoo ah Ilyaas Qalinleh, Ilyaas Siciid Cali Ilyaas Qalinleh, ahna afhayeenka qurbo joogta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ka digtoonow dad wulaaqay noqote.
Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doonay isku noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne.
Allah ayaa mahadda oo idil iska leh. Nabadgelyo iyo naxariis nabigeena Moxamed korkiisa Allaha ka yeelo. Diinta Islaamka cadaaladda waxa ay kaga jirtaa door muhiim ah. Waa mowduuc aada u weyn oo xiriir la yeelanaya dhaqaalaha, bulshada, hoggaanka, waxaana lagu sheegay Qur'aanka iyo sunnaha. Sidoo kale waxaa jira aayado iyo axaadiis badan oo ku soo arooray cadaaladdu inay tahay shay muhiim u ah dhismaha jiritaanka shakhsiyadeed, qoyseyd iyo midka qowmiyadeedba. Fikradda cadaaladda waxa ay la xiriirtaa sinaanta xaqa iyo runta, iyadoo aan la iska kala saraynin sababo la xiriira midab, dhalasho ama mararka qaar diin. Cadaaladdu mar kale cadaaladdu ma kala laha sarreyn, nasab, hanti ama sharaf. Waa mid ay tahay in loo wada sinaado, shaksi walbana ay u qabato si isku mid ah. Cadaalad in la bixiyo waa mid ka mid ah asbaabaha ay u taagnaan karto dowlad. Haddiise la waayo, waxaa la waayi madaxda iyo dowladda, sidii loo waayey Khadaafi iyo Xusni Mubaarak. Mararka qaar waxaa dhacda dunida in cadaaladda aanan la helin in badan, sidoo kalena in cadaaladda aysan helin dadkii mudnaa, tusaale ahaan inaanan si saxan bulshada xoolaheedii ama xaqeedii loo maamulin. Cadaaladdu waa waajib. Erey ahaan cadaaladda micnaheedu waa isku dheelitirnaan. Sida aan ka soo xiganayno cimlaaqi aqooneed ee masaariga ahaa Doctor Sayid Qutub, wuxuu yidhi: Cadaaladda bulshadeed waxa ay ka kooban tahay saddex shay. Mid nambarka koowaad, in qofka xurnimo dhammaystiran u lahaado dareenkiisa keeda. Labo, in bani aadamigu sinaado waxyaalaha qaar. Lamber 3, isku xirnaanta bulshada, taasoo micnaheedu yahay ka soo bixidda mas'uuliyadda bulshadeed. Micnaheeduna ma aha dareen ahaan ee waa qaadidda ficilo dhab ah sida bixinta zakada. Haddiise ay jirto in ay baahida bulshada kaafin weydo, waa in lacag dheeri ah laga qaadaa dadka wax haysta. Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha ka yeele, wuxuu yidhi: toddobada qof ee aakhiro harka Ilaahay harsanaya waxaa ku jira shaksi u cadaalad falay dadkii uu xukumayey. Waxaa markaa muhiim ah in cadaalad darrada laga fogaado. Mar haddii cadaaladda number one laga dhigay imaam caadil ah oo toddobadii harka Ilaahay harsanaysay kan ugu horreeyey laga dhigay inuu yahay imaam caadil ah, waad dareemi kartaan halka ay kaga jirto cadaaladda nolosha. Cadaaladda waxay keentaa nabad, midnimo, horumarka dhinacyadiisa kala duwan, xagga bulsho, Xagga aqooneed, dhaqan, dhaqaale iyo ilbaxnimo. Cadaalad darrada waxay horseedaa burbur iyo sharaf dhac oo aan maanta mar haddaanu nahay Soomaali meesha aanu taagannahay maanta aan ka garan karno. Haddaba duluucda warkeyga markaan haddaan usoo dhaadhaco, waxaan la soconnaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu taariikhdu markay ahayd 30-ka bisha toddobaad 2016-ka uu magacaabay guddi heer federaal ee hirgelinta doorashooyinka dadban 2016-ka. Guddigaasi oo min laba xubnood laga soo qaatay maamul goboleedyada, halka dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna ay ku kordhisay min laba xubnood. Waxaan la soconnaa guddiga inuu ka kooban yahay 22 xubnood. Hadba marka haddii aan idhaahdee si hoose aan uga dhaadhaco qaabka lagu soo xulo guddiga, waa guddiga ka shaqayn doono doorasho cadaalad ku dhacdahay in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo dabayqada sanadka aan ku jirnahay. Min laba xubnood Jubbaland laba xubnood ka socotaa, Puntland laba xubnood ka socota, Galmudug laba xubnood ka socota, Koonfur Galbeed laba xubnood ka socota, iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo laba xubnood ka socotahay, iyo Somaliland oo laba xubnood ka socotahay, iyo dowladda dhexe oo ay iyaduna min laba xubnood ay ku kordhisay. Sidaad la socotaanba, guddiga qaabka uu ku dhisan yahay markaad eegto, waxaad mooddaa inaanan loo marin waddadii cadaaladda ahayd oo runtii la garab maray sinaantii ummadda Soomaaliyeed, la garab maray cadaaladda. Runtii waxaa meesha inooga muuqda in Soomaalida qaarna ilaa iyo min 7 xubnood ay ka heleen guddiga, qaarna ilaa iyo min 5 xubnood ay ka heleen, qaarna ilaa 4 xubnood kaga soo aaday, halka qaar kalena ay laba xubnood keliya ay kaga soo aaday. Meeshaa waxaa kaaga muuqda in qaabka loo sameeyo guddiga yacni uu yahay qaab ka fog cadaaladda iyo heshiiskii Soomaali weyn ay ku heshiisay oo ah in Soomaalidu wax walbaba ay ku qeybsato qaab aan dhehe dhibic 4.5, amaba dadka qaar ay u yaqaanaan 4.5. Waxaan la soconnaa mar badan in aad iga daawateen TV-yada anigoo ka hadlaya cadaalad darrada, anigoo u doodaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda degta koonfurta Soomaaliya. Maanta kama duwani doodihii amba wareysiyadii hore aan u bixiyey, kama duwana kan aan halkaan aan kaga hadlayo maanta, balse waxaad moodaa in xoogaa aan rabo hoos inaan u dhaadhacahay maanta. Waxaan horay u maqlay ama idinkuba aada horay u maqasheen in amba ahayd hays ahayd "Dulmadiidaa dulmi doonaan aragne, dulmidiidow dulmi doonow ha isku noqon." Haddaana khaldanayn saas ayadaan filaya. Markaan u soo dhaadhaco Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa kaga jira guddiga afar xubnood. Laba ka mid ah waxaa soo xulay maamulka Koonfur Galbeed oo uu madaxweynaha ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, halka labada kalena ay xuleen dowladda dhexe, dadka madaxda uga ah Koonfur Galbeed ee umatalaya, oo uu ugu horeeyo Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ah afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Ibrahim Farketi, oo iyaguna ay min hal xubnood ay ku dareen guddiga, sidaana uu ku noqday afar xubnood. Wax badan laga yaabay dad badan inay waxa aan ka hadlayo aysan si fiican u fahmin, laakiin waxa halkaa maanta isoo istaajiyey oo maanta Iyadoo la wada dulman yahay oo reer Koonfur Galbeed ay wada dulman yihiin, maanta in haddana si hoos aan u dhaadhacaahi dabcan waa wax jira oo aan la inkiri karin.
Ka digtoonow dad wulaaqay noqote.
Marka magacyada halkaan idin aan haddii magacyadooda halkaan idinkaga sheegahay guddiga la magacaabay, waxaa ugu horeeyo Salaad Cali Ibraahim Catoosh, Aadan Cabdi Naasir Maxamed. Labadaa xubnood waxaa soo xulay maamulka Koonfur Galbeed oo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa soo xulay. Maxamed Cali Diriyey, Cabdiraxmaan Sheekh Mucaawiye, iyagana waxaa soo kala xulay Brofesor Jawaari iyo Maxamed Aadan Ibraahim Farketi oo ah wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Haddaba xaggee ka soo kala jeedaan waa afarta xubnood, deegaan ahaan, qabiil ahaan? Ma rabo wax badan inaan qabiilka halkan aan ka sheegahay, maxaa yeelay inkastoo aan ku dhaqanno qabiilka oo si yacni aan gambad lahayn aan uga dhaqannahay, haddana dad badanaa laga yaabaa markay ay afkayga ka maqlaan qabiilku inay dhibsadaan. Laakiin ha dhibsan, sababtoo ah madaxdeena midka ugu sarreeya iyo midka ugu hooseeya, shacab iyo madax intaba waan ku dhaqannaa oo habeen iyo maalinna wax baan ku dulminaa. Qabiilkuna ma xumo in la sheegaahi haddaanan wax lagu dulminaynin. Halkan waxa soo fariisiyey ma ahan inaan qabiil wax ku dulmiyo, ee waxa halkan soo fariisiyey waxay tahay inaan ka hadlo qabiilka wax lagu dulminayo oo amba kan ila dhashay amba kan aan ila dhalan intaba wax ku dulminayo inaan ka hadlo, aan kasoo horjeestahay, ama ha lagu dulmiyo amba anigu xataa wax aan ku dulmiyo, inaan sheego ummadda aan u sheego waxa dhacaya inay yihiin wax cadaalad aan marnaba sal iyo raad ku lahayn. Salaad Cali Ibraahim Catoosh wuxuu ka soo jeedaa gobolka Bay. Aadan Cabdi Naasir Maxamed isaguna wuxuu ka soo jeedaa isla aan dhehe gobolka Bakool ayuu ka soo jeedaa, waxaana soo xulay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waa laba qofood oo walaalo ah. Walaalo ah markaan idin leeyahay waxaan ula jeedaa waxay walaalo ku yihiin deegaan ahaan, waxayna walaalo ku yihiin ehel ahaan intaba. Labadoodu waxay kasoo kala jeedaan qabiilka la yidhaahdo Digil iyo Mirifle, gaar ahaan Mirifle ayay kasoo jeedaan, halka Maxamed Cali Diriyey iyo Cabdiraxmaan Sheekh Mucaawiye iyaguna ay kasoo jeedaan isla gobolka Baay, gaar ahaan Digil iyo Mirifle, gaar ahaan Mirifle. Dhegeystayaa, daawadayaal, aan dhehe su-aasha aad isweydiinayso waxay tahay maanta amba aad isweydiin kartaan ayaa ah: haddii afarta xubnood lagu soo xulay state iyo dowlad dhexe intaba, sidee ku noqotay in afartoodaba ay ka soo wada jeedaan hal deegaan ama ay ka soo wada jeedaan hal beel, oo aan ula jeedo beesha Mirifle? Miyaysan ahayn awood qaybsiga in lagu saleeyo qaab cadaalad ku dhisan, oo ah haddiiba mar la yidhi Digil iyo Mirifle, miyaysan ahayn in min laba xubnood lagu kala qaatahay oo dadka walaalaheena ah iyaguna laba xubnood la siiyaahay, dadka kalena laba xubnood ay qaataan? Maxay tahay aqoonta ina tusi weysay in aan ummaddayadii aan wax cadaalad ugu qaybano, aan ugu qaybino? Mar haddii cadaalad darro aada Ilyas Qalinle aada afkii ka maqli jirteen oo qolo kale Soomaaliyeed oo walaalaheen aan ugu samaynayeen, maantana afkeyga ka maqal in annagii aan cadaalad darradii aan ka qaylinayn annagii hadda aan isku bilawnay. Mawduuca maanta aan halkan aan idinkaga soo jeedinayo wuxuu dabcan ku saabsan yahay cadaalad darrada lagu soo xulay guddiga doorasho ee heer qaran, oo aan ognahay maanta aanu joogno, aan dhehe shalay doraadna in lasoo xulay guddi heer gobol oo ilaa hadda isaguna dabagal aan ku wadnahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis laga soo wariyey ayaa wuxuu ahaa: walaalkaa Haddii uu dulman yahayna u gargaar, haddii laga dulman yahayna u gargaar. Asxaabtu waxay yidhaahdeen, hadduu dulman yahay, haddii laga dulman yahay, laga gardaran yahay, ama u gargaarni, garab aan siine. Rasuul Allow, hadduu isaga dulman yahay, uu wax dulminayo, sideen garab ku siinaa? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay asxaabtiisa sala Allahu calayhi wasalam, gacantiisa qabo, oo hadduu wax dulminayona joog, waa khaldan tahay dheh. Waa qeyb ka mid ah gargaarka. Wax badan ha igu mashquulin oo ha odhan maxaa intee wax ay kaga khaldan yihiin, wax iga khaldan ma laha. Oo haddii aqoon aad ii leedahay amba deegaan ahaan meesha aan ka soo jeedo amba dhalasho ahaan aad iga warhaysaahay, dabcan igu mashquuli maysid oo waad dareemi kartaa afarta xubnood aan soo sheegay, yacni meesha maanta aan kala taaganna. Laakiin micnaheygu ma ahan in maxay ahaytood maanta haddii qaab cadaalad darro wax lagu sameeyaahay aanu taageerayo, oo maxaa yeele waxaan ahay qof xur ka ah cadaalad darrada, qof xur ka ah, qof xur u ah cadaaladda, mar walbana garab istaagan cadaaladda. Ama bulshada aan afhayeenka u ahay oo Koonfur Galbeed ha lagu sameeyo cadaalad darro oo qolo kale ha ku samayso, ama iyadu dhexda ha isku samaysaahay, waxaan diyaar u ahay inaan ka hadlo, aan yidhaahdo cadaalad maahan, cadaalad maaha. Haddaba waxaan rabnaa, waxaan jeclaystay inaan dib idinkugu celiyo taariikh yar oo kooban, qaabkii ummadani reer koonfurta Soomaaliya degtaahay ama Koonfur Galbeed Soomaaliya aan dhehe ay wax ku qaybsan jireen iyo qaabka ay soo jireenka u ah, yacni waxa walaaltinimada ah iyo qaabka ay kusoo dhaqmi jireen ayaan rabaa inaan dib idinkugu celiyo wax yar. Taariikhdu waa shay muhiim ah oo u baahan in mar walbaba laga sheekeeyahay, oo dad badani wax badan iyagoo aysan ka warqabinba inaan xasuusinaa muhiim ay tahay. Waaya, midnimada iyo wadajirka ummadda reer Koonfur Galbeed waa asal dhiig iyo dhalasho wadaag soo jireen ah, sida taariikhduba warisay. Cadowga ummadda Koonfur Galbeed noocyadiisa kala gedisan, isticmaar Carab iyo ku cajab ah, caddaan iyo madow Soomaali, waxay dadaal badan u galeen inay kala qaybiyaan ummaddaani si ugu dambayn ay u burburiyaan una dhaxlaan milkiliyadooda. Ha yeeshee asalnimada ummadda ayaa waxay keentay in dhammaan kooxahani ay ku guuldaraystaan kala qaybinta ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bilowgii qarnigii 13aad ilaa maatadaani la joogo, ummadda Koonfur Galbeed waxay ahaayeen kuwo u taagan difaaca ummadnimo iyo wadajirka dhuleed ee ummadda Soomaaliyeed. Ha yeeshee gumaystayaashii kala gidisanaa ee mandiqadani soo maray iyo dabadhilifyadooda Soomaalida ahaa waxay quus ka keeneen una caal waayeen inay kala qaybiyaan ummadda Koonfur Galbeed, burburin warkeedaba daa. Hamigii gumaysiga iyo gumaysi kalkaalka duubka inooga ekaa kuma qancin guuldarooyinkii isxigxigay ee ummaddu ka dhigtay, balse waxay u howlgaleen in gudaha ummadda Koonfur Galbeed ay ka raadsadaan kuwo ducfi iyo dadnimo xumo nolol ka dhigtay si ay ugu jabiyaan awoodda ummaddeena Ilaah makansiiyey. Kooxdani ducfiga, damiir xumada iyo dadnimo xumida nolosha ka dhigtay ayaa waxay dhowr jeer ku guul daraysteen kala geynta ummadda Koonfur Galbeed iyo u shaqaynta cadowga ummaddaani nooc walba lahaa. Doonistii xurriyadda ummadda Koonfur Galbeed waxay horseed ka noqdeen la dagaalankii isticmaarka dalka kuna habsaday ee Talyaaniga, iyagoo hormuud u noqday xisbigii SYL 1945-tii. Nasiib darrase isticmaarka oo taba badan adeegsanaya kadib xisbigii SYL waxaa ku soo koobmay inuu isticmaarka u adeegsado burburinta ummadda Koonfur Galbeed. Taasina waxay keentay in mas-uuliyiintii magaca iyo maamuuska lahaa ee dhisay SYL ay maalin cad ka soo dareeraan. Waxaa ugu horreeyey madaxii xafiiska siyaasadda ururka, isla markaana ahaa maskaxdii ka dambeysay ururka iyo howlgalkiisa, Ustaad Cusmaan, Allaha u naxariiste. Sidoo kalena ay mar dambe dileen maacuuntii gumaysi kalkaalka Soomaalida ahaa. Aqoon-yahankii, culimadii, waxgalkii Koonfur Galbeed kolkay ka soo baxeen xisbigii SYL Ayaa waxay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dhisteen HSDM, Xisbu Soomaali Dastuuri Mustaqila, Xisbiga Soomaalida Dastuurka Xuriyadda, 23-dii Maarso 1947-dii, iyadoo xisbiga la diiwaangeliyey isla 25-ta Maarso 1947-dii, iyagoo geesigii Sheekh Cabdullaahi Begadina, Allaha u naxariistee, u doortay xilliga guddoomiye, halka intii ducfiga, damiir xumada iyo dadnimo xumada nolosha ka dhigtayna ay baaqi ku sii ahaayeen SYL, sida Allaha u naxariistee Cabduqaadir Sakhaawudiin. Tallaabadani reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku samaysteen xisbiga ayaa waxay dharbaaxo adag ku noqotay gumaysigii iyo gumaysi kalkaalkii, iyadoo dhakafaar iyo filanwaa ay ku noqotay maacuuntii reer Koonfur Galbeed ee ku raali noqday qabaannimada iyo dulaalista gumaystihii caddaa iyo kabaqaadayaashiisa Soomaalida kale ahaa. Guushaani u soo hoyatay ummadda Koonfur Galbeed marna ma noqon mid gumaysiga iyo kabaqaadayaashiisuba wax ka bartaan, balse waxay sii wadeen inay dibindaabyo hor leh iyo maacuun ay adeegsadaan ka sii raadiyaan gudaha reer Koonfur Galbeed, iyagoo ku guulaystay inay xisbiga HSDM ay ka reebaan doorashadii loo galay xuriyaddii dalka kadib kuraasta baarlamaanka. Fikirka gumaysiga iyo dabadhilifyadiisu ma noqon mid haddana shaqeeya, oo waxaa dhalinta Koonfur Galbeed guntiga dhiisha isaga dhigeen turunturadii gumaysiga iyo gumaysi kalkaalkuba dhigeen. Waxay soo buux dhaafiyeen kuraastii baarlamaanka iyagoo ku soo galay xisbi la'aan. Tanina waxay mar kale gumaysi kalkaaladii Soomaalida tustay awoodooda, iyagoo misna doorbiday in Allaha u naxariistee haliyey Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zoobe, Allaha u naxariistee, uu hormuud ka ahaa badbaadinta ummaddiisa Koonfur Galbeed la shirqoolo si loo hakiyo badbaadinta ummaddiisa ee uu hormuudka ka ahaa. Waxay ku eedeeyeen inuu wax ka abaabulay dilay danjirihii hore ee Soomaaliya Kamaaludiin Saalax, oo ay Soomaalida oo dhami og yihiin cidda dishay. Iyadoo dagaalka gumaysiga, gumaysi kalkaalka Soomaalida kale iyo maacuunta Koonfur Galbeed ay kula jireen ummaddeena uu marayo heerkii ugu sarreeyey, ayaa waxaa la qaatay xuriyaddii gumaysigiina waxa uu ku dadaalay in hoggaanka dalka u qabtaan si loo wiiqo awoodda ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar kale ayay guul dareysteen ardadii Talyaaniga ee Soomaalida kale ahaa, waxayna taasi keentay in gumaysiga uu u fududeeyo inay talada dalka boobaan askartii dalka, kuwaasi oo runtii ahaa saraakiisha Talyaaniga uu qabaannimada uu ku siiyey darajooyinka, sida Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Askarta oo garab ka helaya gumaysiga cusub xiriirada iskaashi, waxayna ku guulaysteen inay dimuquraadiyaddii dalka ay afka ciidda u daraan, isla markaana sharcigii dalka laalaan, lana yimaadaan nidaam military oo shacabka DM lagu cidhib tiraayo. Runtii militarigii dalka taladiisa boobay dhaawac aad u muuqda ayay waxay gaadhsiiyeen shacabkii Koonfur Galbeed, iyagoona ka weeraray dhanka maskaxda, dhaqanka, siyaasadda, afka iyo dhaqaalaha intaba. Dagaalka maskaxda waxay aad u abuureen misna aad u baahiyeen ereyga geegimariidii. Mar kale, dagaalka maskaxda waxay aad u abuureen misna aad u baahiyeen ereyga geegimariidii, oo macnaha laga lahaa ahayd in aanayba jirin ummad la yidhaahdo DM amaba Digil iyo Mirifle. Si kale idinkugu sheege, dagaalka dhaqanka waxaa guud ahaan la ceebeeyey dhaqankii ummadda Digil iyo Mirifle, ugu horeeyo nabad kuwada noolaashaha, oo loo fasirtay dad fuglay ah oo aan dagaalamin. Dagaalka siyaasadda, micnaha ugu weyn ee dagaalkani siyaasadeed uu reebay ayaa ah in hab maamulka dalka aanu soo dhaafin labadii beel ee gumaysi kalkaalnimada ka dhaxlay maamulka. Dagaalka afka waa kan ugu culus ee maanta taagan, oo la leeyahay ku hadal af Soomaali, iyadoo dastuurka federaalka Soomaaliyana uu ku xusan yahay afka Mayga. Waxaana guud ahaan dadka Iyo deegaanka DM laga hirgeliyey mashruuc loogu yeeray, si fiican ula soco hadalkan, waxaana guud ahaan dadka iyo deegaanka DM laga hirgeliyey mashruuc loogu yeeray ololaha horumarinta reer miyiga, oo micnihiisu ahaa in afmayga la tirtiro, reer Koonfur Galbeedna la baro af maxaa. Dagaalka dhaqaalaha 7da Maarso 1972dii, guud ahaan dhaqaalihii DM waxaa la wareegay askartii talada dalka boobtay, waxaana loogu yeeri jiray qaramaynta dhaqaalaha dalka. Waxaa lasoo dhex dejiyey dad laga soo raray gobollo kale oo Soomaalida kale ahaa abaartii dabadheer. Sidoo kale 84tii waxaa guud ahaan la boobay intii yarayd ee ka hartay dhulbeereedkoodii mashruuca ujihaynta beeraha. Intaan oo dhibaato ah kolkii uu Siyaad Barre u geysanayay ummaddan, waxaa ka xusi karnaa Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Nidaamkii militariga ridistiisii kadib waxaa soo shaacbaxday qowlaysato runtii aan kala aqoon waddan iyo waddaniyad ka daroo dibi dhal. Waxaa soo baxay kabaqaadayaal badan oo DM ah oo ugu horeeyaan Xasey Maxamed Nuur Calow Barre, iyagoo sidoo kalena badbaadiyaal ummadeed ay soo istaageen oo aan ka xusi karno halgame Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zobe iyo Cabdi Muuse Mayow. Gunta iyo gunaanudka xilligaani kala guurka ah, ma qabo in la waayey Koonfur Galbeed geesiyaal badbaadiya kana badbaadiya saddexdaani nin ee taariikhda madow ku reebay wadajirka iyo walaaltinimada ummadda Digil iyo Mirifle ee kala ah Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Aadan Ibraahim Farkeeti. Si kastaba, walaaltinimada iyo wadajirka reer Koonfur Galbeed ma dhaawici karaan saddexdaani nin oo hunguriga qaaday oo weliba isku beel ah inay cantuugtaan wixii ummadda ka wada dhexeeyey. Daawadayaal, waad dareemi kartaan waxa aan ka hadlaayo, waxa maanta keenay in si hoos aan u dhacdhacaahi. Waadna dareemi kartaan in maanta ummaddii reer Koonfur Galbeed oo wada dulman, haddana isla iyadii niman siyaasiyiin ah ee isku dayaan ummadda walaalaha ah intaasoo sano qaab walaaltinimo, wadajir wax kusoo wada qaybsanayay, in maanta ay abuuraan shaki ah keeni karaba in maanta ummadda walaalaha ah intaasoo sana wax isku darsaday, is aamintay, inay maanta shaki soo dhexgeliyaan taa. Laakiin waxaan halkaani aan u sheegayaa dhammaan dhalinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanka reer Koonfur Galbeed inaanan aysan ahayn miday raalli ka yihiin in ummadda tani walaalaha ah maanta guddi doorasho oo heer qaran ah in lasoo xulo, haddana lagu xulo qaab aan cadaalad ku salaysnaynin, annagiina aan iska aamusnaahay. Ma ahan mid aan yeeli karno. Waxaan uga baaqaynaa mas-uuliyiinta maanta, amba Koonfur Galbeed ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqoto, waxyaabahan ku kacay inay ay dib ay iskugu laabtaan, ayna ay u saxaan khaladaadka ay galeen. Ayaan intaas ayaan aan uga baaqaynaa. Waxaan idin leeyahay wabilaahi towfiiq. Barnaamijkani aan uga hadlayo arrimihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed, ma noqon doono barnaamij maanta keliya ku eg ee wuxuu noqon doonaa mid sii socon doono hadduu Alle subxaana watacaala raalli ka noqdo. Waa Ilyaas Qalinle, afhayeenka qurba joogta Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo idin leh nabaday, nabaadiinu, nooli kulan. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.